Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Rabadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Munaasabadana uu maalgeliyey xusbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadan lagu abaalmariyey dugsiyadii iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Ugu horreynba waxaa tartankan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa sharaxaad ka bixiyey mas-uuliyiinta Halkaraan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo si gaaraba u hambaliyeeyo ardaydii ka qayb gashay tartankii bisha Ramadaan ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu ugu talagalay sanad kasta inuu ku dhiirigeliyo, ku barbaariyo, bulshadana isku dhexgeliyo, ardayduna ay isku baraan dhammaanba qaybaha kala duwan ama dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ku yaala dacaladeeda. Ardaydaasi ka kala socotay ilaa 16-ka iskuul ee ku tartamay tartan aqooneedkan, ee mar walba waynu rajeynayna inay soo baxayaan 16-kaas iskuul saddex kaalmood ama saddex iskuul oo quraata ay soo baxayaan. Dhammaanba iskuulladii tartamay mid waliba waxa uu tartamayay inuu guusha isagu hantiyo oo uu soo baxo.
Mas-uuliyiinta iyaguna madashaasi kasoo qayb galay ayaa ku ammaanay naadiga Halkaraan doorka muhiimka leh ee ugu jiro dhalinyarada gobolka Togdheer.
Naadiga Halkaraan kaalinta mugga iyo miisaan kale ee waxqabad kale, dhiirigelinta leh uu kaga jiro gobolka Togdheer, naadigaas waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshaa aad qaranka u haysaan halkaa ka sii wada.
Farxad weyn bay runtii noo tahay. Naadiga akhriska ee Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waanu hambalyaynaynaa dadaalka qiimaha badan ee runtii uu muddada soo waday. Ma aha markii u horreysay tartan noocana oo dugsiyada dhexe ee gobolka degmada Burco loo qabto uu qabto, dhowr horuu soo qabtay. Fikradda maalintii uu noo soo gudbiyey naadiga akhriska ee Halkaraanka xisbi ahaan aad baan runtii ugu faraxnay, waananu soo dhoweynay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb gallo dhiirigelintan uu sameeyey Halkaraan, iyagoo la kaashanayay madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay way mudan yihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Togdheer qaybaheeda kala duwan.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.